Asalaamu calaykum akhyaarta meel ba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Barcelona iyo Chelsea oo isku haya laacib ka tirsan kooxda River Plate, farxadda Arsenal ee maanta, heshiisyada maanta laga saxiixa xidigaha dhowrka ee William Saliba oo qayb ka noqonayo, Tottenham oo January doonanaysa Savinho, Chelsea oo laacib ka doonaysa kooxda Bilbao, United oo soo qaadanaysa Antoine Semenyo, xilli Atletico de Madridna markan ay ka hadleen mustaqbalka Julian Alvarez oo kooxa badan ay isku hayaan, iyo akhbaaraado kale ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalkiisa noolaa garay, kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa maanta la diiwaangelinaya. Farxadda kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ugu dambeyn waxay meel saareen heshiiskii William Saliba. William Saliba ugu dambeyn 5 sano heshiis ah ayuu qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacibkan waqti dheer ayuu sii joogi doonaa qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium. Arsenal ugu dambeyn way soo afjireen sheekadii William Saliba, markaana wax laga walwalo maba jirtaba. William Saliba meel uma socdo. Real Madrid iyo sheekadii William Salibana sida ay daaqada uga baxaysaa. Xidiganna markaan wuxuu ilaa 2030-ka sii joogi doonaa qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium. Ugu dambeyn Arteta iyo xertiisa waxay ku guuleysteen in laacib weyn garoonka Emirates lagu sii hayo, heshiis cusub laga saxiixo, waana laacibka la yirahdo William Saliba. Marka wararkan haatan waxaa soo tabinaya ninka lagu magacaabo David Ornstein, sidoo kale Fabrizio ayaa daabacaya. Sheekadu way soo gabagabowday. 5 sano heshiisa ayuu qaninka ugu dugay kooxda kubadda cagta Arsenal laacibka xulka Faransiiska ninka lagu magacaabo Super William Saliba. William Saliba markan jamaahiirta Arsenal waxay leeyihiin sheekadu way noo fadhisaa. Owal hore walwal waxaa ku hayay xidigan inuu ka dhaqaaqayo kooxda Arsenal. Real Madrid ayaa si weyn u dooneysay oo rabta ninkan inay soo xerigeliyaan, laakiinse ugu dambeyn laacibkan wuxuu go'aansaday inuu sii joogo waqti kaleeto qalcadda caanka ah Emirates. Sidoo kaleeto Arsenal waxay haatan sidoo kaleeto heshiis cusub ka saxiixayaan laacibka 2da sano kontraktigiisa uu ka dhiman yahay ninka lagu magacaabo Master Bukayo Saka. Ninkan ayaa 300,000 isbuuci ka qaata qalcadda caanka ah Emirates Stadium. Xidigan reer England isaguna haatan kontrakti cusub ayaa laga saxiixaya. Weliba wadahadallada waxaa laleeyahay horumar ayay sameynayaan. Arsenal haatan waxay ku dhow yihiin sidoo kaleeto Bukayo Saka heshiis gaari ilaa 2030-ka in asigana laga siixo oo 3 sano loogu daro. 2027-ka Juun 30-keeda ayuu dhacaya heshiiskiisa ninka lagu magacaabo Master Bukayo Saka, laakiin Arsenal waxay doonayaan inay gaarsiiyaan Juun 2030. Marka sheekooyinku halkaa ayay Arsenal u marayaan. Bukayo Saka haatan ayaa la rabaa in laga sixo, Saliba waa la gabagabeeyey sheekadiisa. Marka Arsenal akhbaaradeeda ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United markaan waxay doonayaan inay soo xerigeliyaan laacibka kooxda kubadda cagta Bournemouth ninka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Antoine Semenyo ayaa markaan doonayaan inay soo xerigeliyaan. Weliba kooxda Manchester United si serious ah ayaa laacibkan u doonayaan oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Suuqay haatan ahay nimankan way isku dayeen, laakiin 70 milyan ayaa lasoo yiri oo markaa way iskaga soo laabteen sheekada xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, iyagoo markaa xaaladii xidiga la yirahdo Mbeumo markaa dhex umareyso laga yaabay inuu heshiiskiisa burburo. Sidaa daraaddeed waxay rabeen ninkan inay ku bedeshaan, laakiin 70 milyan markii la yiri Mbeumo ayay iska soo qaateen oo 60 iyo dhowr milyan ay kasoo bixiyeen. Kooxda kubadda cagta Manchester United haatan waxaa laleeyahay January ayay ninkan u dhaqaaqayaan. Weliba sheekadiisa serious ayay ka tahay oo xidigan waxay rabaan qalcadda caanka ah ee Old Trafford ama masrax riyada inay keenaan xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. Antoine Semenyo waa xidig bandhig fiican ku haysta qalcadda Bournemouth ee ku ciyaarto, waa nin Premier League haatan wacdara ka dhigaya. Marka United ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Dhanka kaleeto dagaalka loogu jiro Julian Alvarez. Julian Alvarez warar badan ayaa ka imaanaya kadib kulankii xalay oo saddexleyda dhaliyay ninkan, kooxdiisana guul ku hogaamiyey kulankii Derby Madrid ay la ciyaarayeen kooxda Rayo Vallecano. Macalinka Atletico de Madrid ninka lagu magacaabo El Cholo Pablo Simeone, ninkan wuxuu si weyn u ammaanayay ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Julian Alvarez kooxa dhowr ayaa isku haya. Barcelona iyo Liverpool ayaana ah labada kooxood ee sida weyn markaan u xiiseynaya wiilka reer Argentina ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Julian Alvarez isagu ruuxiisa kuma qanacsana qalcadda Wanda Metropolitano, sababtoo ah kulamadii ugu dambeeyey Atletico de Madrid ee barbaraha iyo guuldarooyinka la kulmiyeen xidigan 70 daqiiqa ciyaarta markii la gaaro waa la bedelayay. Laakiinse ninkan haatan macalinkiisa Simeone wuxuu taagan ninkan waa ku far adeegeena, meelna noogama socdo, waana xidiga keliya ee aan haysano ee Atletico de Madrid kala wadaya. Ninkan ayuu si weyn u amaalay kadib ciyaartii xalay Rayo Vallecano dirqiga ay kaga baxsadeen nimanka Atletico. Adiga Liverpool iyo Barcelona ayaana ninkan indhaha ku haya. Haatanna waxay rabaan inay soo qaadaan Robert Lewandowski, bedelkiisa ayaa loo arkaa.
Dhanka ee Barcelona, halka Liverpool ay rabaan ninkan inay kusoo xoojiyaan safkooda koowaad ee qalcadda Anfield. Marka Julian Alvarezna akhbaaradada ayaa haatan laga diiwaangelinaya oo Atletico ma doonayaan inay ninkan lumiyaanba. Dhanka kaleeto, Chelsea iyo Barcelona markaa si weyn waxay u xiiseynayaan xidig lagu magacaabo Ian Zabarnyi, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta River Plate. Ninkan ayaana lagu magacaabaa Suba Abarli. Marka waa iska magac adagya ninkan. Ninkan ayaa haatan contractkiisa wuxuu dhacayaa ayaa laleeyahay December 2026-ka. Ninkan ayaana haatan waxaa laleeyahay kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa raba. Haatan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dagaalkiisa qayb ka noqonaysa oo wiilka reer Argentina rabta inay soo xerigeliso. Ha ka reebin kooxda hogaamiye macalin Maresca. Haatan ninkan ayay doonayaan inay soo xerigeliyaan. 30 milyan ayaana ninkan lagu qiimeynayaa in heshiiskiisa lagu burburi karo. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ninkan ayay rabaan inay soo xerigeliyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rabaan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Atletico de Bilbao. Xidigan ayay rabaan inay soo xerigeliyaan. Isbuucyadii lasoo dhaafay si weyn ayaa loola xiriirinayay. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Mikel Jauregizar. Ninkan la yirahdo Michael haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si weyn u danaynaysa. Waxay rabaan inay soo xerigelin. Weliba haatan majalada qaarkood Spain ka soo baxay waxayba leeyihiin Chelsea way ku dhowdahay inay ninkan qalabada dhexe uga ciyaara Bilbao heshiis ay la gaaraan. Marka kooxda uu hogaamiyo macalin Maresca haatan waxay ka shaqeynayaan ninka lagu magacaabo Mikel Jazabizar ama Michael sidaa u taqaanaba. Ninkan haatan Atletico de Bilbao iyo ruuxooda waxay rabaan ninkan inay iska sii hayaan, laakiinse dalabka ugu imaanaya Chelsea marnaba lagama diidi karo oo ninkan wuxuu doonaya inuu isbedel weyn sameeyo. Marka qalcadda kooxda kubadda cagta San Mames nimanka ku ciyaara ee Bilbao markan waxaa laleeyahay ninkan la yirahdo Michael way fasaxayaan. Chelsea ayaana haatan ku dhow inay laacibkan qalbada dhexe ka ciyaara in ay soo xirigeliyaan. Marka wiilka Bilbao u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan doonaysa, waxayna rabaan in ay markaan soo qaadaan. Marka wararkaana The Blueska ayaa laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto wararka haatan la daabacaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada Savinho. Xidiga la yiraahdo Savinho markaan Tottenham dib ayay ugu soo noqonayaan. January ayay doonayaan soo xirigelitaankiisa. Xidigan waxaa la soconaa laba dalab oo hore ay ka gudbiyeen kooxda Tottenham in Man City ay soo diiday. Xitaa Man City sida loogu adkeynaya iyaga xataa inay fakareen oo dheheen haddii Savinho naga dhaqaaqo oo go'aansado inuu Spurs ka qabto, waa inaan Rodrigo doonanaa. Xaaladdu sida ayay ahayd, suuqana sida ayuu ku xirmay. Haatan Tottenham waxay taagiin dib ayaa ugu noqonaynaa xaaladda Savinho, waxaan rabnaa ninkan inaan soo qaadno. Haatan kooxda kubadda cagta Spurska macalinka hogaamiye Thomas Frank waxaa laleeyahay wuxuu madaxda ugu sareysa ee Tottenham, weliba kuwa suuqa qaabilsan, wuxuu si weyn ugu xoojinayaa ama ugu adkeynayaaba in lasoo qaado xidiga la yidhaahdo Savinho. Marka Savinho haatan Tottenham weli kama aysan rajo dhigin oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Weliba xidigan indhaha ayay ku hayaan laacibkan xulka qaranka Brazil iyo kooxda Manchester City. Haatan waxaa u gacan taagaysa kooxda kubadda cagta Spurska, waxayna rabaan xidigan inay keenaan qalcadda caanka ah ee Tottenham Stadium ee Spurska ee ku ciyaarta. Marka Spurska waxay taagan yihiin waddo walba waan u maraynaa sidaa ku heli laheen xidigan cajiibka ee garabka ugu ciyaara Manchester City, ninka lagu magacaabo Master Savinho. Marka wararkana haatan Spurska ayaa laga diiwaan gelinaya oo markaan ku dagaalamaysa siday ku heli lahaayeen Savinho. Marka waan arki doonaa sheekada wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka shano la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.